Ka maqlay naadiyad badan ee tan ku dhici doontaa. War Chelsea Fulham waxay, Liverpool Newcastle u baxay, Man City wuxuu baxay Bournemouth u malaynaa. Haddii xataa kuwaas laga badiyo, lamid ma tiidin, adinkaa ka ceeb badan, waayo kooxahaas kooxa adag oo Premier League joogay oo naga badi jiray oo nala xisaabtami jiray waay. Manchester United Hull City oo 9 sano maqneed aa intay imaatay garaacday. Cabdullahi, hadda waxaa rabtay inaad Liverpool iskaga dhaqdiin iyo Chelsea, ma nii soconayso. Chelsea iyo Man City iyo Liverpool haddii laga badiyo, niila mid ma ahan, waa kooxo waaweynaa ka badiyeen. Horyaalkan weli bilaa waaya la dhihi karaaba oo kooxahaas way soo kabsan karaan, laakiin adinka meel uma socotiin. Abaata iyo Cabdalla Nuurdiin iyo Maali, xalka la raadsada, macallin kaloo weyn raadiya. Meesha wax niima yaalaan. Waana mahadsantihiin.
Adi rijaal hadda qeyla qayla dad
Rijaalow, Rijaal, horta Rijaalow, waa saxan tahay. Dhow hadalkan last season aa maqlay saan oo kale ah. Wolves waxaa la Wolves ay bareeja la galeen, intay ka baxeen habeenka adi bareeja la gasheen waa kala dhuumateen. TikTok dhan iska tirtirteen, ma fahamta? Waa shakiseen, TikTok dhan iska tirtirteen haddaa xasuusatid. Xataa adaan ku waayay, isbuuc dhan aan ku waayay, ma fahamta adi? Marka aan kuleeyahay dad badan ay qabsanayeen haalta ani ku dhahaa tiiyoo kaleetaa dhaceyso, igana qor.
Laakiin saa adigu la dheesho ulama dheelayan dadka ayagoo fiican Aa laga badi karaa.
Haddaba adee ku taalaa fiiri. Excuse adi wili way fiiri fiiri, adi wili Wolves difaaca ka gashay habeenkaas, ma xasuustaa?
Gabadha
Wolves haa, laba gool markaa ka dhaliya difaac ka galay.
Maxay kugu samaysay marka kubadda cagta fiiri.
Sax Wolves waa iga fiicnaata, ogaa, waa iga fiicnaata, sax waay.
Haddaha aniga maxaan ku dhahay? Waa kuu qor, waxaan ku dhahay war hal aniga waa iga fiicneed, intaas ka badan maxaan ku dhahay marka?
Maanta maxaa sigtay gool?
Adaa tarool bilaawdana taroolka dhacaga waa sameynayna anaga nin fahanto.
Haye waaye, asxaabta kala siina.
inaa carar.
Maali, aad u mahadsanta, asxaabta kala soo qabo. Aniga waxaa weligeeniima dhaafay intuu durku iyo weerarniyihiin kaarigna aa wadatiin ku socda.
Tikla soo dhawo saaxiib.
Waa dhawaa, waa dhawaa. Guri dhisee, mooto wadee, gaari wadee. Manchester United sanad waxaa waaye almost 3 bilood amaaliya ku dhegeysanayna noo shactireynaysa. Pre-season waa soo dhamaaday, soo dhawaaw reality Premier League kusoo dhawaada. Horta Manchester United horta wax ku fiicanta maanta SMS waxaa waaye kulanka koowaad horta ma idin tuseen inaa meel u soconin, qalbigiina idin ilaaliya, horta inaa u mahad celisiin waaye wargan. Kulan koowaad dee Hull City maanta afar geel leeyahay, sheeko kale meeshan ka sheekeen leen. Alxamdulilah, hadda fardiina cishta tartiib, kaalintiina lixaad Yurub Liigiina isku diyaaray. Meel au socotiin meel intee soo maraysiin mataqaanin. Kubadda cagta meel laga soo bilaabaa bilowg inaad ka guurtiin aragtiin iska soo dhacmaa xilligan kubadda cagta xilliga la joogo ma iska soo dhacaysid, Premier ma iska qaadaysid, inaa meelo soo martid waa soo jabtid. Waa 2026 Premier League qaada adoo oo soo maraya 2021 meesha aan soo maraya daad buudhisa ku buux, qashinka dhan maba iska saarin be. Koox oo ciyaartooydeedii oo 20 sano ka hor ay haysato oo la kala galeenin oo hoos laga soo dhisin ah, waxaa rabtaa waa Premier League inay ku guuleysato. Balse wax u wadiin City iyo Arsenal iyo Liverpool iyo dad fundamental iyo wax walba base ku dhisan yahay waa hadday tartamayaan way tartamayaan, hadday kaalin galayaan, laakiin adiga macalinkaaga iyo tiimkaaga oo dhan khashina tihiin inaad ka bacdi kubad soo bilaawdo. Wax laga sheekeynayo fahmi lahaa waana sheeko dhan iyo falaqeyn United ma u baahnabo. Haddee rag yihiin fiir, United kulan dhan Premier League aad dheeli waa koox weyn waa Manchester United u dheelaan ciyaartooy dhan waa Hull City kulanka koowaad Premier League u baxooyiin. Hadal maa u baahan tahay mise kulankaas ragnimada xataa inaad ku badisa u baahan tahay? Ragnimo xataa oo ku badin karaan oo kulan furitaan ee koox dhan weyn aa u dheelaysid haddaadan samayn karin xataa meesha ciyaartooy maba joogaan be, koox maba aha, ciyaartooy maba joogaanba. Teeda kale Tielemans ah xilligan garoon kusoo bilaabay asigi Bruno labadooda oo Bruno raacan karin, physical la helin, ilmo yar Championship ka imaaday mostly duelis ku tashanaya, duelis hal qof ma iska celin kartid. Heaven oo annaga meesha ilmaheena yaryarka ahaa ukunta fuutada ku jirta keliya laga soo saaray aada leen abaaba ka dhigataba waa soo qaadataba Premier League ku bilaabanaysaa, waa soo safataba Heaven ka waran. Anigana Skill iyo Max Dowman iyo nimcada iska haysta, adna ukunta fuutada keliya iska tuuraaba soo qaadata leen abaa ka dhigataba. Meeshaan waa mahadsantihiin horta, waa noo shactireynaysiin shaqadiina horta shaqadiina waa kasoo bixaysiin, waa idin jecelna anaga Premier League noo qurxiya, noo shactireeya. Waa kulankood ma jeclaan lahayn, laakiin kulankood saa in ku dhacdo dad walaaleenaa tihiin maaliba waa jecelnaa, nin weyn oo mas-uul ku garo waxa noo soo fur waa maalin walbo life intaas dhan suuq kala iibsi dhanaa kula soconay. Kooxdaada maanta inay saan ku gasho waa ka xumaa saaxib.
Iga taos. Xabadaa meeqsanaa sugaysa caawa? Xabadaa
3 bilana sugayan oo aniga 3 bil waa iska baashaalaya moogtaa, waa iska warwareegaya. Adiga waxaa nafta nooga qaadabo United, United, United. Reality waa kanahay, welcome to reality.
Horta saaxiibo, horta hal midaa kuu sheegaa. Tiklow.
Horta reer Arsenal kooxaha kale marka laga soo tago aada igu soo fakfakanaysiin kow dhaha. Ceebna maaha oo hadda anaa fadeexada dhex taaga waa qaadanaa.
Sax.
Garta laba nin kama qoslidaa lahay. Maanta waa iga saxsan tahay.
Sax.
Laakiin seasonkan waa dheerya, 38 games waaye.
Waa 38, 37 game fiiri, 37 games oo Hull City la ka maqan tahay gabar Hull City 19aad.
Ah, maya, ceeb ma lahaa ku dhahay. Hadhow waxaa rabaa maalintiina way imaanee. Ani waa ogahay horyaalkan wax badan iyo fadeexad badan a dhacee. Arsenal laftirkeeda jaanta iskuma hayso. Marka saaxiibkeyo, hadhow maalintaas adiga iyo tali iyo saana idiin soo fariisinaya dad badan. Maalintaas saaxiibo wareysiga hala ogolaado, buuqna yaa la keenin. Sida garta hadda aa u qaadana ha loo qaato. War xumiya?
May, war xumaa, war xumaa. Anaga waqtigeena ku jirnaa, maalin walba xaadir anaaba. Anaga hadda Premier League kulanka koowaad le waaye, waa soo fadhiisanaynaa habeen walbo.
Sax.
It's our time. Marka waa idin raaxeynaynaa, idinkana waa shaqadiinaa wadatiin.
Maya, ani ceeb maaha ku dhaha. Ani hadda anaa fadeexada dhex taagan, adi waa kuu shidan tahay, sooma?
Ani ma soo gelaya fadaxada itaal maxay tahay hadda? Aniga Premier League kubaddii waxaa bilaaba 2003 iyo tii 2024.
Maya, Ani kuma dhahoyo fadeexada hadda dhex taagan tahay, anaa dhex taaganaa ku dhaha, ma fahamta?
Ani maba dhaceysaba inaa soo dhex fadhiisto fadeexada dambe ma soo socoto Premier League.
Ah, as long fiiri, as long aad dhex taagnayn maba u baahnaba jawaab, uma baahna, soo maa?
Yes.
Maalintaasoo dhex istaagto dulqaadkeeda hala yeesho, ceeb miya?
Ma imaanaysa, malaha ceeb malaha, laakiin ma imaanaysa, ogaw.
Amba saasaa dhahay, waa dhex taagan maanta.
Waa dhex taagantaa saaxiib. United niyo Malio waxaa waa ku xumaa saaxiib tiimkaaga. Adoo intaas maxaa la dhahaa, dhiig ku shubay.
Horta horta qodobaa kugu Raacsanahay, qodobaa kugu raacsanahay. Ciyaartooy Manchester United u dheesho waxaa dhahday kulankii koowaad waaye, taageerayaal ay leeyihiin, seasonka bilowgiisa waaye, inay xataa dhiiro waayaan waa shame, ma fahanta? Qodobkaas si saxa u dul istaagto waa kugu raacsanaa wallahi.
Macalinka maa moogta taas, macalinka ma khusayso, ciyaartooyda khusaysa.
Ma macalin Macalinka ma aha. War aniga niyo Cabdal Nuurdiin wuu arkaya, adigana waa arkaysay ninay Bruno Fernandes dhahaan ciyaarta 80 ee maraysa kubadda lugta marka lagu gooyo kutubka jaamaca intaa ka dhex sheegayo, waxaa u malaysaa inuu kooxdiisa afar gool leedahay. Jirkiisa iyo qaabka u istaagsan yahay kubadda markuu qabtay maaragt markaa ciyaalka xaafadda aad tahay oo broniga ah salax aa dheelay oo kooxdaas 5-0 ay leedahay, banoonigana aa iska haysatiin, qaabka u baasbaasi waa taqaanaa maahano kubadda lagu soo dhiibay.
Qofka u dhow dhiibo, iska soo celceli, tiim kale iska sugaysaa.
Haa, oo aada kala jecleen daashay wallahi saas u dheelaa wallahi ciilka iga qabtay kubaddaa laga boodaa. Santos horta daqiiqadii 20 intaa ku qoro wallahi, sugiyaa noteska, wallahi bilaa waa hayaa, sugiyaa noteska galaa waa qoray. Waxaa jirto waa kana 8 minute markay maraysay ciyaarta, qof walba wuu ku ceshan karaa, wuu soo degay qadka dhaco kubad ka soo qaatay Santos oo laba nin dhabarka uga taagantahay, ninna ka horeeyo ma la fiirin yaa la jooga yaa kale male, difaaca Bruno soo baasay gab waa lagu dilay canugii.
Waa 8 daqiiqo.
8 daqiiqo marka ciyaarta socotay, qofkii raba wuu ku ceshan karaa ciyaarta. War waxaan taagnahay hanoo soo dhowaa naga fiiri, laba ninaa qadka dhexa ku jirto, Santos kubaddaa lasoo siinaa, korow fiirinaa, wax usoo baxa ma. War heer wuxuu gaaray Cunha oo nooba ah u dirsanay, fiiriyaa Cunha weeryahan ahaa, Cunha intuu arka meesha labada nin Bruno qof kasoo qaada inaysan jirin, Cunha soo degay.
Waa arkay, mara arkay Maaliyo. Horta ana inaan live ku jirnaa asxaabtu sheegay Benoni Sano uu bedelaa, Santos xaggu geynaa, haddana Tielemans amaanayo, qof uu ku dhufanaa difaac waa loo soo celinaa, qofka qaadaysa ma lahayn labadooda. Benoni wax hore u qaadi kar dhan ma laha, connection dhan ma laha.
Ma Laha connection ma laha. Heer Cunha uu soo dego oo asagii oo bilaab link up inuu sameeyo, maxaa meesha ka baxay? Weerarkaa meesha ka baxay. Macalinka laftirkiisa inuu habaaran yahay. Cunha xagee weerar ugu wadaa? Mbeumo goal threatka ugu fiican intee garab u geenay kama bixi karo. Dorgu horta aniga horta hal wax liiga jawaab. Cabdulnuurdiin hadda waa joogaa. Saaxiibayaalow, intiina football daawatiin xadiifad iyo waxaas baashaalkeena marka xagga la iska soo dhigo, waxaa ii sheegteen, waxaa laga yaabaa aqoon daro inay ii geysee hadday su-aashan dadka waa weydiiye. Dorgu Cabdulnuurdiin maalmo badan waa kaagala doodee, waxa Carrick uu ku arko aniga aana arkin, ummadiina kalena aa aragtiin, oo weerarka uu ka qabto oo weerar uu ku yahay, aniga ii sheegi karta xawo. Waxaa laga yaabaa xoogaa inaa waa wixii xisaabta isku qabalaadee. Cabdallo.
Gool qurxan Arsenal ka dhaliyay.
Okaadi taroolka dhaafaa ku dhehee.
Oga saas badana mostly saas ay u badan tahay.
Cabdalla buudka soo bax walaal. Dorgu aan number 3 ugu xisaabsanayo, waxa weerarka ninkan uu u geysanayo ii sheeg saaxiibow.
Ninkan koolo golaa maleynaa, yaa kaloo ii sheegi kara, saaxiibyaalo?
Adinka ma dhihino Dorgu anaga tareen ma aha, tareyaan raadsayna, soo ma dhihin adinka?
War aniga waxaa ku dhahay Dorgu inuu tareeya waa loo jeedaa. Wixii adig wax deetaaba ku dhahaa markaa su-aasha ku weydiina, waxaa ku dhahay kaftan iyo troll xagga iga soo dhiga ku dhahay.
Maya, troll ma aha, laakiin maali adinka taageerayaasha Manchester United dhammaan iyo macalaa macalinkiina macalaa ciyaaryahan maya maya wallahi bilahi Troll ma fiiri, may su-aasha idinka inaa isweydiisin waay, sababtoo ah ciyaaryahanka adinkaa booska u bedelay mugtaa waxaa dhahdeen ciyaaryahanka.
Still trollkii waaye wixii iska baashaalka still troll waaye dee. Laa ilaaha illa Allah.
Malio, Malio, aniga hadda isku dayo ma laga jawaabi karo su-aashaas.
Waa la laabtay sababta fiiri Waxaa dhowsaa still, waxaa dhowsaa tali taageerayaasha Manchester United waxay dhaheen wixii markaa baashaalena aas dhaani iyo iska celis wixii lis dhahay iyo su-aasha ma taalo.
May.
Marka hore su-aal nadiifa ku weydiiyey, waxaan ku dhahay ani waa arki lahaa.
Okay, su-aasha maya jawaabteed. Okay, fiiri, hadalka inaan kuu kala dhigaarta waxaa kuu sheegaa, dhegeyso. Marka ciyaaryahanka hadda fiiri booska uu Carrick ka dheelsiiyey, wuu isku muujiyey kubadou macnaha aan laga filin inuu sameeyey, macnaha performance oo aanan looga baranin in boosaskaas uu ka sameyn karaa laga arkay. Sidaas darteeda marka macalinka iyo taageerayaasha kulli waxay ku qanceen in Dorgu la ciyaarsiin karo meel aan booskiisa saxda ah ahayn macnaha.
Okay, mii sheegi kartaa kulan meeshaas uu kusoo uu ka dheelo kusoo bax, mii sheegi kartaa?
Kulamada hadda dib haddaa u fiirso oo kale, kulamada Arsenal oo kale, kan City oo kale haddaa u fiirso.
Haynabin, haynabin, haynabin. Naadi ahaan naadi ahaan ay iskula haysta maahane, shakhsiyan asaga waxba muusan samayn, goolka maa u xisaabina.
Maya, ayadinka fiiri, taageerayaasha inta badan hadda fiiri footballka wuxuu isku bedela mataqaanaa, ciyaaryahanka wuxuu ku qiimeeyaa ma dhaliyey mise wuu caawiyey, waxaasay fiiriyaan, ma fahantay? So marka ciyaaryahanka performance dhan
Horta horta taliyo tali adaa kuu kala saara.
Maya, tani Indiana mitanaa mid kugu daraa, Malio, fiiri. Ninkani markuu dheelaya garoonka maaragtay hal eray.
Maya, sug sug abu halabaa halabaa taliya ka saxaa, sug, halabaa ka saxaa taliyo. Taageerayaasha Arsenal waxay dhahaan, taageerayaasha City waxay dhahaan, taageerayaasha Liverpool waxay dhahaan taageere anaga waxba kuguma qiimeynayna mugid qofka taageeraha soo rabo wax arki karaa, sax? Anaga waaqica iyo waxa aa aragnaa ka hadlaynaa.
Maya, hadda footballka dhan fiiri general Fiiri, maya Malio, dhegeyso horta, mid fahan, qodob fahan horta, qodob xaqiiqa aan la iska tiri karin, qof walba meeshaa saaran iyo adigaba aa ka dhergsantihiina jiro oo ah ciyaaryahanada seasonadan hadda cusub in lagu qiimeeyo dhalis iyo caawin, ma jirtaa mise ma jirto? Ilaahan kugu dhaarshay.
Waa sax, waa sax.
Okay, marka ciyaaryahanka marba hadduu booskaas ka dheelayo uu dhaliyey ama uu caawiyey, dee performancegiisa ugu fiican inuu sameeyo u maleeyaan. Soo marka maalmaha ay adag tahay oo kale ma kula baxsan karo, wuxuu kuleeyahay aniga meeshaa ma aqaan, ma fahantay? Soo dhibaatada meeshaasay ka bilaabanaya.
War maalintaas War maalintaas ilaa haldaas ku soo Cabdicasiiso, maalintaas ilaa haddaa sheegaya adigii tiglaxa maxaa u aragtiin, Cabdicasiiso?
Waniba fikirka marka laga tago, Manchester United soo baleeyihiin ma joogo ninkan, waxa waaye booskaas Luke Shaw waa exactly tare ahaan uu leeyahay, laakiin marka la fiirsho inuu wax difaacdo iyo inuu maanta dhan weerar leh uu ku jiro oo kubadda hore u soo wado, qaybta ugu muhiimsan sababta keenta waxay tahay clinical iyo finisherka iyo dhinacaas iyadoonba laga fiirinaynin. Nin meesha ku nagaanaya maan waa nin hore u soo soconaya. Sidaas darteed ayuu macalinka wuxuu sameeyey laba wal xataa laga faa'iida oo ah haddii hore inay noqoto weerarkini wax waa ka samayn kariyaa, waa gey kariyaa. Hadhow haddii lasoo weerar, maadaama United daafaceeda xoogoo liito, daafacna wuxuu soo sii karaa caawinuu soo sii karaa, waa nin soo deganaya. Sababta ugu muhiimsan oo loo sameynaya keliya waxay tahay ayadoo daafacna looga dan leeyahay haddii lacala kooxda lasoo weeraro kaleeto inuu soo degto oo caawiyo, waayo badanaa dadka garbaha rasmiga ah ee waxaa laga fiirshaa dhalin keliya, lagama fiirshiya attacking keliya. Waxaa laga fiirshaa recovery inay soo samayn karaan oo kubadda marka off the ball la noqdo kaleeto inay daafaca soo caawinayaan. Badanaane macallimiinta ayaa zaaid xataa baliirinta ka hormariso. Si Kvaratskhelia ka mid ah markuu Napoli joogo kaleeto weerarkiisa zaaid waa, laakiin uu soo degto waa ku adkaan jirtay. Marka ninkan waxaa keena waxaa kow ka ah weerarka kubaddiisa maanta dhan horu socod leh. Sidaas darteed waxaa looga dhigay double three alaabta Ingiriiska ee dheelaya camal waa la dhihi karnaa maane. Dorgu waa maanta nin garab intuu istaago wax soo falkinaya ma jirto, laakiin waxaa looga baahan yahay muhiimadda waxay tahay off the ball hadday noqdaan recovery ha soo sameeyo, daafaca ha soo caawiyo, halaas leila tani.
Absolutely, daciis soo sheegay waaye, daciis soo sheegay waaye. Teeda kale ninkaas
Fiiri Malio, laakiin mid ku darso, fiiri Malio, mid ku darsada Tigle, adinkan waa ogtihiin runtaa la isku sheegaa mugtahay. Hadda Carrick adinka ma idinla tahay labadaas ninoo fit ah inuu mid fadhiisan karo? Runtaa laga hadlayaa, macnaa ninkan waa head coach, ma fahantay? Macalinkan manager maaha. Ma idinla tahay marka labadaas ninoo fit ah oo full oo fit ah macnaha inuu qof fadhiisan karo? Macnaha runta in laisku sheegaa fiican maaha.
Dorgu iyo Shaw.
Maya, hal erey.
Hadhow criticize bilaabaysiinaa.
May, hal erey aan fiiri, hal erey aan ku weydiinaya, hal erey. Macalinka markaan ka tagno shaxdiisa, macalinka caawa wuxuu awooday maadaama Hull City oo five back gadaal ku taagan, macnaha waa fahmi kartaa low block aan diyaar u ah, macnaheeda daarad koox 4-1 may 5-4-1 kusoo gelayso, anigu xaggaan saftay counter attack diyaar u ah, waxaan kaa helo kubadaad adiga qalado keliyaan ku tashanaa, waa macnahooda waaba ku caddeyn, shaxdaaba ku caddays. Waxaa qalad ahayd inuu Dorgu iyo ninka la dhahayo Luke Shaw oo garabka iskuuloo soo wada bilaabo. Waxay ahayd Durgaa keliya, maadaama kooxdan gadaal ku aruurto, riski badan aysan jirin oy kubaddaad khaladiin keliya ay ku xisaabtamayso, Durgaa tare ahaan in la geeyo, Luke Shawna naga fadhiisa la dhaho, garabkaasi nin garab la keeno. Macalinka qaladka weyn oo gala qaybta kamid waxay ahayd line-upka kusoo galay meeshaas qaybay ka ahayd. Laakiin markaa aragto koox 4-3-3 kuu dheelayso kaleeto, koox adag oo aweyna aad taagan tahay, badanaana Premier League niyahow waxaa la mukulaal walba markay minankeeda joogto miciye libax leedahay. Resultiga 19 gameska ee aweyga aad u aadaysid ayaa ka dhibca yar resultiga homekaaga aad joogtid. Markaad joogtid oo kaleeto, maxaa gurigaaga badanaa taageerayaasha hortooda joogta dhibca badanaa taas shaqaysanaya, way ka xataa kubad qurux badan tahay markaa homekaaga joogtid. Markaa aweyga joogtid ee kubaddaada liidataa, whatever naadi kasta tahay. Meeshaas marka macalinka wuxuu ku qalday naadigan waa kuu cadaysay qaybka kusoo gashay, waay aad isku dul saaraysaa? Cabsida aad ka qabta maxay tahay oo double tare u soo gelaysid? Durga ma weyriyaan miya? Maahan. Maalinta adiga aad awey aad koox weyn u bixayso kale, sida Arsenal gurigeeda soo aadayso kale ama naadi kale aadayso, Liverpool aadaysid, haa, isoo dul saar. Caawin baa laga rabaa daafaca inuu soo sameeyo, counter attack adiga ku tasha markaas oo kaleeto. Laakiin macalinka meesha uu ka qalday line-upkiisa calaamad su'aal badanaa saarnaa, walow ciyaartoy badan ay ka maqan tahay. Durgana ma ahan nin Manchester United positionkan hadda ay u rabto, waxna ay ka faa'iidayaan, minus unbuu ku noqonaya hadduu booskaas dheelo.
Anaa kugu daray Daciso, saa sheegta waaye, laakiin ani waxaa ku dari lahaa waxaa waaye optionka oo Dorgu lagu dooranayo oo dad kale aysan ku joogin maxay tahay? Horta Dorgu maxaa garab asagoo nin garab ahaynin loo soo saaraa? Kooxda garab la'aan ma hayso, ayadoo Rashford lagu soo bilaabi karo ama Cunha la geyn karo, see Dorgu oo taree ah garabkaas loo saaraa? Taasa jawaab u baahan.
Waa Waaba midaa dhahabo, fiiri.
Ninka wuxuu galay wuxuu guday.
Waxaa samayn kartaa
Anaa kuu sheegay maali hal RC maali halkan RC keliya. Sababta keenaysaa waxay tahay, horaa waxaa loo yidhi gacan gadaal ka cabsanaysa hore wax kama disho. Cabsi waxaa ka haysataba ninkan hadhow macnaha haddii lagu soo weeraro kaleeto in muxuu u baahan yahay gadaal buu ka fikiraa mooye hore kama fikira. Cidda u baxaayane macnaha si fiican uma soo fiiri macalinka daati ninkan wuxuu ku haystoo kaleeto, inkastoo early charge ay tahay. Macalinku waa inay kulamada qaar ay u kala duwan tahay lineupkiisu, laakiin same lineup mar walba haddaa kusoo gelaysid, saaxib, wax badanaa calaamad su'aal ku dul saaran waa. Marka macalinka
Haddii as wax laga faa'iidaa Daciiso, haddii as xataa aad saas garabka saarbo, Dorgu garabka iska saar, saasay tahay, wax haddii laga samayn karo muxuu samayn karaa Dorgu? Hadda anaga Calafiori oo kale asi isku qaab waaye markii garabka imaanayaan. Laakiin Calafiori wuxuu haystaa caawinaad badan oo haystaa, qof garabka dheelaayo oo haystaa, asigana meesha wuu taagan yahay, qof spaceska ogolaya iyo meelahaas kubadda qof u dhex bixinaya iyo kubadda crosska usoo dhigaya keligiis. Dorgu keligiisa marka iska fuul xagga taree aa sii tahay dadka muxuu samayn karaa marka keligiis?
Maya, tarayga markuu yahay soo lama raba nin weerar maano garab. Soo hadda Arsenal tusaale u soo qaatay Calafiori, waxaa la saaran hadda cunugan soo la saaran ama Martinelli la saaran. Hadhow hadday off the ball noqdaan, labadaba waa soo deganayaan meeshaas oo Arsenal caawina helay.
Unitedna waxaa loo baahan yahay garab sax inta meesha saarato ay soo dejiso.
United ma jooga marka Garab garab soo deganaya ma jooga.
Garab sax meesha saarto soo dego.
United garab soo deganayo oo haddii kubadda laga qaato kale daafaca geeskiisa kala difaacanaya ma jooga. Waa may.
Maya, ma joogo. Rashford maba soo degayo. Rashford meeshaas wuxuu macalinka maybe hadda saa sheegto waa marka cabsidaas oo ka baqaya in gadaal loo dabamaro, qofkaan garabka soo raacanaynin, taasoo ka doorbida. Marka Maaliyo waxaa waaye saaxib, garab la'aan garab u baahan tihiin. Kuuni garab haddii garabkaas lasoo saaro ma soo degaa? Maali, adaa noogu fiican United. Kuuni garab markii la saaro.
Maya. Abow Fiiri abow, fiiri, xataa haddii Dorgu aa dheelsiinaya mataqaanaa, garab aa dheelsiinaya mataqaanaa, hal garab uu kasoo bixi karaa. Waa meesha uu taagan yahay Mbeumo uu taagan yahay, garabkaas kale haddaa geysid, lugtiisa bidixdaa wuu isticmaali karaa, wuu inside cutka wuu soo samay karaa, dribblingkiisana ma ku xumo, ma fahantay?
Sax.
Laakiin haddaa booskan kale aa saaragtid, booskan kale lugtii labada lug kuma dheeli karo, halkii bidix uu isku daalinaa, ma cross ma laha bidixdiisa, cross ma soo qaadaayo, dribbling hadduu yahay si easy ah looga soo qaadaa. Wax uu taraa oo gaara ma laha, ma fahanta? Waa speed badan yahay, behind rankiis waa fiican yahay, goosha horteeda threat wuu ku noqonaa, wuu imaanaa, chance wuu helaa, laakiin clinical ma aha. Marka clinical meesha yirista meeshaas ugu ronaana clinical kuma aha. 1v1 nin kama soo tagaayo, counter attack player loogu talagalo waayo, low block kuma furfuri karo. Why aa booskaas ugu camcamine? Okay, Cunha waa rabtaa inaad dheeshido, soo maaha? Bruno Fernandes cun awalba meesha waxba waxaa igu daran taqaanaa ciyaarta markii ay soo furaysa oo attackinka aa wadnay, Bruno Fernandes aa ugu liitay, Cunhii noogu furfurnaa oo noogu fiicnaa aa la siibay, Bruno Fernandes aa gadaal loo soo ceshtay. Okay, Rashfordkii lasoo geliyey waa ciyaarta xoogaa waa isfurto, sidii hore waa ka roneed, laakiin wax gaaro asaga sameynaya ma laha. Rashford daarta aamin Cunha inta saaro, Mbeumo nooba kuwa halka nooba haysto waa seeska meesha kuma joogo, Mbeumo noobaxaada u tuuro behind run fiican asaale, Goosha horteeda laba jaanis hadduu ku helo, mid kamid waa kuu dhalinaa. Dorguna meeshaan kala saaro, Mbeumo geesaa kusoo xirtay.
Laakiin Dorgu garabkan kale inta saartid maanta sidii garbaa caadi lagu yaqaan adduunka kale ma soo gali karaa? Ma aaminsanta meel?
Ya, ha, wuu soo geli karaa. Yani fiiri, mucjiso kuma aha, ma fahanta adi? Laakiin labadooda fiiri, haddii adiga aa ku qasbanaato.
Kaasoo u dhaamaa micnaa Kaas oo maanta ku raadinaya halka oo easy hadan moogta maali waa ku tashanaya, difaac waa ku tashanaya, easy aa kubad lagu soo qaadi karaa. Adina meensha kugu tahay maadaama garabkaas oo dareemayo, maxaa la deganaan ay dareemaysa Newcastle, kooxda u bixiysa Hull City oo kale way kugu soo weerareen, marka way kaga faa'iideynayaan.
Ha, wuu kugu soo weeraraa, ma fahan? Sababta booskan kale hadduu taagan yahay, nin number three aa taagan. So ninka number three-ga adoo lug badaxa le cut inside daa sameeyda, easy easy ay kuu tahay. Ma intuu kaa xiraa mise banaanku kaa xiraa, ma fahan?
Sax waa, laakiin Mario ma meeshaas idinka optionskiisa idinkugu yariya weerarka zaa'ida weerarkiin u liitiin haddii optionska aad maanta
Adigana Ma anaka hal pure garab dhan waxaaba ka haysanaaba Rashford.
Bes le Rashford ma mana soo raacana.
Iyo Amad Diallo dhaawac ku maqnaa kulankan, waaba tabnaba, ma fahan?
Kooxda wax badan u dhiman, wax badan United.
Wax badan walaa uma dhibnaa ciyaartoy had fiiri.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Hadda fiiri, Martinez oo kale asaga jug soo gaarta ahaana loo reebay, jug ahaana u reeban, Baleba gadaal kasoo gelaa, Axmedaa maqan, Sesko hadda waqti u helaa, Rashfordkan laftigiisa minutes fiican waa helaa.
Calaykum salaam.
Marka ciyaartoyda inta badan kuwaana kuwii pre-seasonka dheelaya maaha oo physicalkooda 100% ma dhisna. Kulankii koowaad waaye. Macalinka laftirkiisa, I hope tan oo kale inuu wax ka barto kooxdana. Kooxdana waa taqaanaa new Premier League kooxaha badanaa cusub energy la soo galaan kulamada hore, ma fahan? Especially Hullna weligeeda saas ku eed, ma fahan?
Gurigeed markay soo joogaan ugu sii daray ay taageerayaashooda ku dhex jiraan.
Haa, weligood saasay ahaayeen. Season waxaa xasuustaa seasonka ayada iga dhuntee ee afarta kulan, shanta kulan ugu horeysa ee badinaysa oo macalinkii watiyo aniyo macalin waa la wato. Marka kooxdan koox fiican waa, weyna naga fiicneed, ma fahamta? Kor iyo hoos maanta ciyaartoydeedana ma u dheeleenba si kuwa Premier dheelaya, ma fahamta saaxib?